سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. وقول الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. وقال: والذين هم بربهم لا يشركون. عن حسين بن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت: أنا. ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاتك ولكني نظرت. قال: فما صنعت؟ قلت: استقيت. قال: فما حملك على ذلك؟ قلت: حديث حدثناه الشعبي. قال: ما حدثكم؟ قلت: حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال: لا رقية إلا من عين أو لا رقية إلا من عين أو حمى.
Laa ruqyata.
قال: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي معه طاق، والنبي ومعه رجل ورجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه، فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة.
Nacam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baabu man xaqaqa atawxiida dakhala aljannata bigayri xisaab. Wuxuu baab yahay man xaqaqa tawxiida, towxiidka qofkii xaqiijiya, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, bigayri xisaabin, xisaab iyo cadaab la-aan. Mualifku raxmat ullaahi calayhi baabkii saddexaad uu baabeeyo weeyaan baabkani. Waxaad moodeysaa baabkani inuu lamid yahay baabkii aan soo qaadanay, farqi yar baa u dhexeeya, ama waxaan odhan karaynaa waa dhammaystir baabkii hore. Maxaa yeele baabkani wuxuu u guntay ama u baabeeyey qofka towxiidkii sidii loogu talagalay Ilaahay u caabuday subxaanahu wa tacaala, allana uga cabsaday, Ilaahay isugu dhiibay, Ilaahay xarigiisa u qabsaday oo alla ku kalsoonaaday, qofkaasi in uu jannada gelayo iyadoon la xisaabin iyo cadaab la-aan midna uu jannada ku gelayo. Jannada in lagu galaa towxiidkana waa mirihii ka dhashay fadligiisa maaragtay. Saa darteed buu yihi baabu man, qof buu u baab yahay. Haadaa baabu man, qof baabkiisa weeyaan, xaqaqa tawxiida, towxiidka xaqiijiyey. Nacam, annahu dakhala aljanna, jannada inuu gelayo bigayri xisaab. Ma waxaan odhanaynaa haadaa baabun oo waa tanwiininaynaa, mubtada iyo khabar baan ka dhigaynaa. Man xaqaqa tawxiidana mubtada aan ka dhigaynaa mantaas, saasaana fiican inaan baabun man xaqaqa tawxiida dakhala aljanna. Iyo u qoray nusqooyinkiina qofka u laba shaqlameen ku jiraa aw tanwiiniye baabun ou yihi waa yahay, ma tanwiiniye baabu uu yihi soo maha? Aduu baabu yiri waa idaafeeyey baabu man, marka waa su idaafeysan tahay, baabu mudaafu, manta waa mudaaf ileyhi waa yahay. Laakin dira baabun la yiraahdo, hada baabun, ha mubtada khabar noqonaysa. Man xaqaqa tawxiida, mantaani waa mantii shardiyada ahayd, soo sax maaha? Shardiya haddaanu niri Luqmaan, waxaana laka rabaa inaan helno ismu shard, ficlu shardi iyo jawaabu shard. Xaqaqa waa ficlu shardigii, jawaabu shardigina awe?
Dakhala aljannata bigayri xisaab. Yacni waxa weeyaan qofka towxiidka xaqiijiyey waxa uu leeyahay oo jazihiisu iyo abaalgudkiisu waxa weeyaan inuu jannada gelayo xisaab la-aan. Taas baa maarata jawaabta jazihiisa iyo abaalmarkiisa ah weya. Jawaabuhu wa jazaauhu shardigaas waa dakhala aljanna bigayri xisaab. Laakiin asna waa inuu towxiidka xaqiijiyaa, shardigaas la yimaadaa. Hadduu shardigaa la yimaadona jawaab jazahaasuu leeyahay, abaalgudkaasuu leeyahay. Waayahay, xaqaqa tawxiida, baabu man xaqaqa tawxiid. Meesha maxaan ka garanay mualifku baabkan oo noo baabeeyey inaan dadka u qaybin karayno ama dadka la oran karayno shaksun xaqaqa tawxiida wa shaksun lam yuxaqiq tawxiid. Qofkii maaragtay tawxiidka u xaqiijiyey oo dhamaystiray sidii tawxiidkii loogu talagalay, qofna ma xaqiijin. Marka qofkii aan tawxiidka xaqiijin laakiin aan ka bixinin daa'iradii islaamka, hadduu jannada galo ama waa la intuu jannada gelin ama waa la ciqaabin ama ilahi baa u dhaafaya dembigii subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii tawxiidkii si loogu talagalay u xaqiijiyey asagu xisaab la-aan iyo cadaab la-aan buu jannada gelaya. Ee hadda xaqiijin, marka xaqiijintu waa maxay? See loo xaqiijin karaya? Waxay u dhigantaa maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Haddii wixii lagu talagalay sidii aada u gudatay, ilahay miyuu ku ciqaabaya? Waa maya. Dadkii marka tawxiidka xaqiijiyey calaamadahoodii baa dabcan loo sheegi doonaa. Man xaqaqa tawxiid, culimada waxay yidhahdeen taxqiiqu tawxiid saddex tiir buu leeyahay. Tawxiidka qofkii xaqiijiyey: alcilmu bihi walictiqaadu bihi walinqiyaadu lahu. Cilmun, ictiqaadun, inqiyaadun. Haye, iga daba akriya: cilmun, ictiqaadun, inqiyaadun. Yaa kusoo celinaya? Cilmun, ictiqaadun, inqiyaadun. Waayahay, waa inuu cilm, waa inuu shayga aqoon u leeyahay. Hadduusan tawxiidka aqoon ulahayn, qof jaahil ka ahi ma xaqiijin karo. Soo sax ma? Waa inuu cilmi uleeyahay, sida qur-aanka faclam ilahay ku yihi subxana wa tacala anahu laa ilaaha ila allah ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Cilmi baa shardi ah, waa inaad markaa taqaanid tawxiidka wuxuu koobayo. Laba, waxaan ku xijinay ictiqaad, waa inuu rumaysan yahay, qalbiga uu ka goostaa. Wa ilaa munaafiqiintuba maartay way ogaayeen, laakiin ma kaanuu yactaqiduun, maysan ictiqaadsanayn. Fircawni waa ogaayey ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa, laakiin ma kaana yactaqid. Waa ki yihi nabiy llaahi Muusa: laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati walard. Waad og tahay ilahay mooye cid kale inuusan soo dejinin aayaadkan. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulma wa culuwa. Marka ictiqaad waa in la helaa maarta. Saddexaadna waxaan nidhi alinqiyaad, in loo hogaansamo, la fuliyo bimuqtadaa laa ilaaha ila allah, tawxiidka soo keenayo in loo fuliyo, lagu dhaqmo. Waa aaminaad, oqoon iyo dhaqan. Soo sax maa, jamaaca? Saddexdaas bay ku dul wareegeysaa: oqoon, aaminaad iyo dhaqan. Saddexdaas maarta: cilmun, ictiqaadun, inqiyaadun. Marka qofkii intaas dhamaystirtay sidii loogu talagalay, qofkaas waa qofka gelaya jannada bigayri xisaabin, xisaab bigayri xisaabin walaa cadaab. Yani bigayri xisaabin cala almacaasi, macsiyooyinka laga xisaabi maayo, ilahay baa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, daliilaad buu bilaaba marka, adiladii tusinaya arrintaas. Hadduu baabeeyey baabkii, maxaa u daliila baabku saas inuu tahay? Adilo dhowrow keenay, adiladu waa badan yihiin, laakiin mualifka uma talagelin inuu daliilaadka soo koobo, ee on tusaale kaso usoo qaadaya. Wa qowli llaahi tacaala, wa baabu qowli illaah. Haddaan hoos dhigno, aan idaafayno maarta, Wa baabu qowli illaahi, ilaahay qowlkiisiiba u baab yahay tacaala. Haddaan idhahno wa qowl llah, aan idhahno maartay, waa dhici karaysaa. Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala weeyaan kani. Ilaah uu yihi jala wacalaa: ina Ibraahiima kana ummata qaanita lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim huma awxaynaa ilayka an ittabic milata Ibraahiima xaniifa ma kana min almushrikiin. Suuratu Naxli bay ku jirta ayadani. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina Ibraahiima, dham ahaantii Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa ummatan, hogaamiye diinta ayuu ahaa, xagga diinta islaamka. Ibraahimi waa hogaamiye oo islaamka maarata tiir xoog leh oo maaragtay lagu daydo ayuu ahaa Ibraahima calayhi salaam, Khaliil Raxmaan. Ina Ibraahiima, dhab ahaantii Ibraahim, kaana ummatan. Ummatan daahir maxay noqonaysaa? Ismu kaana miyay noqonaysaa? Ismu kaana miyuu kor dhibanaan jira? Kaana maxay samayn jirta? Tarfacu isma. Hadda muxuu noqonayaa? Ummatan waa khabaru kaana walaysa ismu kaana, soo sax maa? Ummatan, kaana ummatan, ummatan waa khabaru kaana, isimkeedina ma xadfan yahayo. Kaana huwa ummatan ba weyaan. Ibraahim asagu wuxuu ahaa ummatan buu ahaa. Kaana isimkeeda iyo khabarkeeduna maxay noqonayaan? Khabarkii ina. Ina Ibraahiima, ina Ibraahiima, ina isimkeedu waa Ibraahim. Khabar kaana ummatan, jumladaasi kaana ismkeeda iyo khabarkeeduna waxay noqonayaan khabarkii ina. Ina Ibraahiima, Ibraahimi, kaana wuxuu ahay ummatan, ummad buu asagu ahaa. Waayahay, ummad waxaa loo jeedaa keligiis ayuu ahaa, laakiin wuxuu u dhigmay ummad dhan xagga diinta iyo caqiidada. Yacni ummadda waxaa la yidhaahdaa hogaamiyena waa la yihahdaa. Waanaga soo marnay umma haddii la yidhaahdo umma mar waxa weya bimacnaa imaam, sida meeshan oo kale. Ummana waxaa la yidhahdaa jamaaca oo basharana umma la yihahdaa. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxaa la yidhaahdaa zamanka, waktiga ayaa la yidhahda umma. Wadakara bacda ummatin ay bacda zamanin, duudow soo xusuusta weeyaan. Waxaa kaloo diintana umma la yidhahdaa. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan ay millatan waaxidatan weyaan, waa diin keli ah. Marka umma hada jeer siyaaqay ku jirtay ku xiraanaysaa. Meeshan oo kale waa hogaamiye weeyaan, hogaamiye waa imaam lagu daydo Ibraahima calayhi salaam, oo xagga caqiidada iyo diinta iyo tawxiidka iyo sabarka iyo dulqaadka iyo dhammaantood buu imaam ku ahay oo qur-aanka ka buuxdaa. Ibraahim wado kastaa lagu imtixaamay, wiilkiisii gawrac, maaratay, qaxid la qaxiyey, wax kastaa lagu imtixaamay, dab lagu riday, dhammaantoodna waxaa caddaatay inuu maaratay tawxiidka ku xiidaystay oo ummad ahaa. Xataa waxaa loo soo bandhigay wax kasta inay usoo gurmadaan, laakiin Ilaahay baan leeyahay buu yiri, xasbiya Allah ayuu maarata, Rabbi oo keliyaha igu filan. Ilaahay wax uu ku doorsan jiray iyo waxuu maaragtay la simi jira ma jirin Ibraahim. Qur-aankuna si cad ba arrintaa u sheegay, ilaa lagu magacaaba wa Ibraahimu aladii wafaa, Ibraahimi fuliye ahay, wax alla wixii la amro baa fulinaya Ilahay u amray subxaana wa tacaala. In badan baa qur-aanka ayaa lagu sheegay, lagu celceliyey maarata. Marka saa darteed bu wuxuu ahay imaam. Inii jaaciluka linnaasi imaama, dadka waxaan kaaga dhigayaa hogaamiya Ilaahay, wax lagu daydo weyaan. Maxaa yeelay marka la imtixaamay, imaamnimadu waxay timid bacda alikhtibaar, marka la fiiriyo la imtixaamay kabacdi ba imaamnimadu timid.
Waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Markii la imtixaamay ee imtixaan ka soo baxay oo ku baasay ayaa la yidhi haddaad imaam tahay. Marka qofka waa in la imtixaamaa. Sidaa darteed ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan, kaana qaanitan, ina Ibraahiima kaana qaanita. Ibraahim wuxuu ahaa mid maaragtay Ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu u go-ay jala wacalaa. Ama qaanitan xaal uu yahay kii Ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala, isku meesha weyaan, xaal uu yahay Ibraahim mid Alla u go-ay. Qunuudka waxaa loo jeedaa tuulu lhujuuc wa tuulu alcibaadaati waaacaat, qofku inuu maaragtay cibaadada badiyo ayaa la yihahdaa qaanit, oo maaragtay habeenka dhan Alla u go-o, waqtigiisa Ilahay cibaadadiisa uu siiyo subxaana wa tacaala. Qunuudka saas weeyaan. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci marka leeyahay qunuud Maryam marka laleeyahay waa Rabbi u go' weeyaan. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yutiilu lqunuut. Nabiga riwaayadaha kuso artay xadiiska qunuudkau dheerayn jiray. Dad qaar waxay u qaateen qunuudku maaragtay allahuma hdini fi man hadaytu la dheereeyo, xamaa qaar kala baxbaxe, lakin qunuudka kaa looma jeedo. Qunuudku masalada qur-aanku iyo markaa isticmaalaya xadiistu tuulu lqiyaam fi leyl baa loo jeedaa, qofku inuu cibaadada dheereeyo habeenka qiyam leylka, sida nabigeena u ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibraahimna sidaas oo kale u ahaayo, kaana qaanitan lilah, Ilaahay buu maarata u go-ay habeenkii cibaadadiisa iyo daacada Ilaahay ayuu u go-ay Ibraahim calayhi salaam. Waa tilmaantii labaad. Dhinac waxa weeyaan waa hogaamiye iimaanka, dhinaca labaadna waxa weeyaan mid cibaado badan buu ahaa oo Ilaahay buu adeeci jiray xaalad kasta, sida nabigeenuba u ahay calayhi salaatu wasalaam. Kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi calayhi salaatu wasalaam, waqti kastoo Ilahay xusi jiray, hadduu fadhiyo, hadduu socdo, hadduu taagan yahay, hadduu maaragtay dan gudanayo, kaa saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ibraahimna qaanitkaas buu ahaa, dawaamu aaca walistimraaru fiiha calaa kuli xaal, xaalad kastaba Ilahay buu ku xiraay oo Ilahay baa u go-ay subxaana wa tacaala. Meeqa tilmaamood baan haynaa? Labo soo maha. Qaanitan lilaahi buu ahaa, Ilaahay mid u go-ay subxaana wa tacaala. Xaniifan buu ahaa Ibraahim calayhi salaam. Ina Ibraahiima kaana xaniifa. Ibraahim wuxuu ahaa mid toosan oo waddada xaqa iyo towxiidka ku toosan buu ahaa, xaniif ayuu ahaa. Xaniifka waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga asalka waxaa laga keenay dadka lugihiisu ay iska soo horjeedaan, dalbaha la yidhaha, dalbo, qofka dalbaha leh ayaa carabtu xaniif dhahaan. Haddaa aragtid qof dalba leh, dalba mataqaana jamaca? Ha ama saas isugu soo jeeda ama saas u jeeda ama qorfooyinka labada iska soo horjeedaan, hogfaha dalba miya, hogfaha oo kale iyo ha gadafyo iyo Somalia waxyaala kale loo yaqaanaa ya tana wegdaa la yidhaha, dalbana waa la yidhaha, waa luqada Soomaaliya kala mid tahay. Hahe, noocyaal fara badan loo kala isticmaalaa, sii kala jeed iyo soo kala jeed, soo maha? Almi waxay noqotaba labada lugood, taas baa asalka qofkaasay carabtu waxay dhahaan xaniif. Nacam, lawlaa xaniifun fi saaqihi wadiqin fi saaqayhi, sidoo kale. Almuhim marka qofkaasa xaniif la yidhaahdaa. Wixii ma toosna marka, laakiin carabtu luqada carabiga waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha tafaa'ul. Marka la rabo shay qalloocan inuu waa toosan yahay la yiraahdo kalaa noocan loo isticmaalaa. Waxay ku odhanayaan waa la qaniinay qofkaasi, waa saliim bay kuleeyihin, waa caafimaad qabaa. Waa dubiba, waa jiran yahay bay ka u wadaan, markaasay ay nin fayow ku magacaabayaan. Tafaa'ul baa la yihahda, waa saadaal wanaagsan. Asalku ergu meeshasu ka yimid oo carabta isticmaasha, lakin hadda xaniifka waxaa loo jeedaa toosnaanta. Cid alla ciddii leexatay ee waddada xaqa ka leexatay Ibraahim waa ka leexday weeyaan, ee waddada Ilaahay buu qaaday subxaana wa tacaala, jidka Ilaahay oon buu qaaday. Asagoo ciddii ka baxda waddadaas waa ka leexday maarta. Huwa maailun can kulli maailin, cid alla ciddii leexatay waa ka beri noqday, sida Qur-aanku sheegay. Ibraahim marka Ilahay ka hadlay subxaana wa tacala, laqad kaana lakum fi rasuuli laqad kaana lakum uswatun xasanatun, qad kaana lakum uswatun xasanatu fi Ibraahima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Marka Ibraahim saasuu ahaayo, Ilaahay ba u go-ay subxaana wa tacaala, xaniifna wuu ahay, ciddii leexata buu ka leexday. Halkaas loo jeedo weyaan, ee asalka leex wixii qalloocan baa xaniifka la yidhahdaa. Huwa maailun can kulli maailin, xaniif buu ahaa oo waxa weeyaan waxaa loo jeedaa wax alla wixii shirkiyaad ah iyo wixii kufriyaad ah iyo Ilaahay caasintiisa Ibraahim waa ka leexdayoo asagu waa toosnay oo wejigiisa Ilaahay buu u dhiibay subxaana wa tacaala. In badan sida aayad Qur-aanka lagu sheega maarta. Qaanitan lilaahi xaniifan, xaniifan lilaahi weeyaan, idna Ilaahay xaggiisa ayuu u toosnay oo u leexday Ibraahim. Waa tilmaantii saddexaad. Tilmaanta afraad oo lagu tilmaamay, walam yakun muusan ahayn Ibraahim yowma min alayaam mooyaan, maalin maalmaha kamida taariikhdiisa sooma aysan marinin, min almushrikiina, mushrikiinta inuu kamid ahaa. Weligiis ba Ilahay uma shariig yeelinin, mushrikiintana kama mid noqon maalin maalmaha kamid ah. Walam yakun muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kamid muusan ahayn, yowma min alayaam baa loo jeeda. Cumrigii shirki ma taaban Ibraahim calayhi salaam, ee wuxuu ahaa addoon Ilaahay jala wacala. Inkastoo ku dhashay deegaan shirki ku xididaystay oo asaga dhan shirki degay buu ku dhashay Ibraahim calayhi salaam. Xataa aabbihiis mushrik buu ahaa, bal mushrik keliya ma ahayne, hogaamiye xagga shirkiga buu ahaa, oo ninkii asnaamta dhan mas-uulka ka ahay oo qori jiray buu ahay aabihiis Aazar. Dadka qaarkaa khuraafooyin kala sheegay aabihiis inuusan Aazar, lakin Qur-aanku sacad buu sheegay, waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara, nusuusta xadiisuna saasay tusinaysaa. Marka aabihiis Aazar buu ahaa, mushrik buu ahaa, asagoo reerkaasi shirkiga ku xidaysto lagu yaqiin ka dhashay ayaa haddana nicmada Ilaahay waxaa kamida maalin maalmaha kamida shirki muusan taabanin Ibraahim, ee yaraantii baa la barbaariyoba oo Ilaahay baa hadeeyey subxaanahu wa tacaala. Isagoo muumin, isagoo yar ayuu daaci ahay tawxiidka. Markaasuu yihi, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Wiil da- yaroo waxaan maqalnay ilahyada wax ka sheegaya. Wakti hore baa Ilahay baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wakadalika nurii Ibraahima malakuuta asamaawaati walard. Marka Ilaahay baa xaqa ku ahlay Ibraahim. Mualifka wuxuu usoo daliishanayaa Ibraahim calayhi salaam aayaddan tusinaysa inuu Ibraahim ahay aladi xaqaqa tawxiid, Ibraahim tawxiidka inuu xaqiijiyey ayuu rabaa aayaddan inuu soo daliishado. Maxaa yeelay tilmaamahan uu leeyahay oo hogaamiye xagga iimaanka, Ilaahay mid u go-ay, mid toosan, shirkii inuu ka beri noqday Ibraahim calayhi salaam. Hada huwa taxqiiqu tawxiid. Xaqiiqinta tawxiidku waa sidaas weeyaan. Inkastoo mushrikiintu ay sheegtaan Ibraahimi anagu naga mid yahay bay ohan jireen, diintii Ibraahim baan haysanaa, mushrikiintu way ohan jireen. Kirishtaanku markaad aragtid waxay leeyihin Ibraahim baan daba soconnaa. Yahuud haddaad aragtid waxay kuleeyihiin Ibraahim baan haysanaa. Saddexda diimaha Ibraahimiyadana waa laisku magacaabay. Kooxaa rabaa diimaha inay madaxa isu geliyaan, xaqay baadil isku qasaan, diimihii Ibraahimiyaday kuleeyihiin. Markaasay saddex miin u sameeyeen. Saddex miin waa waxa weeyaan waa Masiixiya iyo Muusawiya iyo Muxamadiya. Fahmaysaa? Saddex miim weeyey ba yihahdeen. Midka kor isugu hayo isku darayana miim kale waayo, waa Maasuniya. Miimka kale oo isku dara raba kor ka hayana waa Maasuniya weyaan, Maasuniya caalamiya. Maasuniya waa fikri diimaha madaxa la isu geliyo, hal diin laga dhigo, magaranaysa, Maasuniya la yihahda. Marka waa saddex miim oo miim weyne madaxa ka taagan yahay. Almuhim, arrintaasi waxa weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka si cadba uu u nafiyey, wuxuu yihi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wamaa kana min almushrikiin baa ilah yidhi. Ibraahim yahuudina ma ahayn, kirishtaanna ma ahayn, mushrikna ma ahayn, laakiin xaniif muslim u ah, toosan, wada xaqa ah oo muslima ayuu Ibraahim ahaa. Leanna yahuudiyadu kabacdi bay timid, kirishtaankuna kabacdi buu yimid Nabiyullahi Ibraahim alayh salam, shirkina beribuba ka aha. Marka Nabiyullaahi Ibraahim baa waxaa aayaddu hadday saas ku ammaantay, Qur-aankana ay kusoo degatay, annaga waxaana laka rabaa laba arrimoodba. Arrinta koowaad waa aliqtidaau bihi, inaan ku dayano Ibraahim, sidaas tawxiidka u xaqiijiya inaan u xaqiijino oo asaga dabagalno, leanna diinta Islaamka waa diintii Nabiyullahi Ibraahim. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiy. Ibraahim waxaa ku xaq leh dadkii raacay waktigiisii iyo Nabi Maxamed alayh salatu slam iyo atbaacdiisi. Aayaddan waxaa ka dambeysay in la yihi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Dabadeed waxaan kuu waxyoonay, Nebi Maxamedow, diinta Nabi Ibraahim dabagal ayaan kuu waxyoonay. Marka nabiga haddii la amray Ibraahim raac, annagana waxaana la amray nabiga inaan raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Macnaheedu waxa weeyaan inaan xaqiijino sidaa Ibraahim aan u dabagalna baana laka doonaya. Waa mid weeyaan. Arrinta labaad oo kutusinayso ammaanta, haddii la ammaano aayaadkan la ammaanay, waxayna tusinaysaa inaan jeclaano Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, maxaa yeelay Ilaahay baa ammaanay jala wacala. Saddexaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo arrintuna tusinaysaa inaan isku dayno taxsiilu sifaat, sifooyinkii lagu ammaanay inaan helno maarta laftigooda oo maaratay taxsiil, lanna Ilahay baa ammaantay, waa ammaan Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Haddii sifo la tilmaamo Alla uu jecel yahayna, qofka muuminka waa inuu tilmaan la yimaadaa. Sifa iyo tilmaan haddii la tilmaamo Alla neceb yahayna, qofka inuu ka cararaa. Saas waa asal Qur-aanka loogu talagalay. Marka shuruuddaani qofkii laga helo ayaa tawxiidkii xaqiijiyey maarta. Qofka Ilaahay u go-ay, aaminay keligiis, isaga keliya caabuda, berina ka noqday maarata, ka baxay mushrikiinta maarata, ka socmay. Intaas waa taxqiiqu tawxiid, tawxiidkii xaqiijintiisi weeyaan, oo mualifku ayadda ujeedadu kalahay waa midaa weeyaan. Kabacdi wuxuu keenay aayad kale oo Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii weeyaan muminiintu, muminiinta Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, hum ayaguba birabbihim rabbigood laa yushrikuuna aan waxba cibaadada ugu daraynin weeyaan muminiintu, shirki aan la imaanin. Aayaddan waxay suurat lmu'minuun waxay timid: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquuna waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Muminiinta tilmaamaha lagu tilmaamayey ayaa la yihi waa kuwa maaragtay rabbigood ka cabsanaya, weyneyn alle ay weyneynayaan iyo aqoon ay uleeyihiin alle daraaddeeda ayay mushfiquuna ay yihiin, kuwa malaynaya ciqaabka Ilaahay ee ka cabsanaya maarta. Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, tilmaanta labaadna waa saas weeyaan, rabbina waxa weeyaan u shariig yeeli maayaan. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun, tilmaan kalena saas ahayd maarta. Xataa hadday wax bixinayaan, waxay bixinayaan oo fulinayaan wixii la amray, waxay bixinayaan ayagoo cabsanaya, quluubtoodu ay baqayso, ma laydinka aqbalay, laidinkama aqbalin, sida riwaayadda xadiiska ku timid, ayagoo nooca oranaya. Muminiintii maxaa lagama dhigay tilmaamahooda? Cadamu lishraaki billahi subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwi weeyaan hum ayagu birabbihim rabbigood laa yushrikuuna aan shariig yeelaynin maarta. Oo hadda la yidhaahdo ma shariig yeelayaan, shirkigaasu shirkul asqar iyo shirkul akbar intaba waa soo gelayaa, waa iska ilaalinayaan. Oo hadday maaratay aysan shirkiba iska caageen, macnaheedu waa anahum xaqaqu tawxiid, tawxiidkiina xaqiijiyeen. Dabagedisku waa iska caddahay maarata, tawxiidka Ilaahay bay u go-een subxaanahu wa tacaala. Markaas waxay iska ilaaliyeen wixii shirkiya iska ilaaliyeen, oo inay cibaadada Ilahay ugu daraan wax, inay maarata qalbigooda meel kale u yeesho. Way dambaabi karayaan, dembigu maaratay way dhici karaysaa, muminiintu way dambaabayaan, laakiin waxaa loo jeedaa shirkigii maaragtay Ilaahay ka fogeyn lahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilahay inay cid la caabudaan jala wacalaa ayay dhammaantood way iska ilaaliyeen weeyaan. Maxaa yeele tawxiid la xaqiijiyaa ma jiro ilaa biijtinaabi shirk, shirka in laga fogaado mooyaane, wado kale ma dhici karayso maarata.
Alla isu dhiibeen, Ilahay cibadada wax ugu dari maayaan subxaana wa tacaala. Inta ayaa labadaas aayadood markuu Qur-aanka keenay ayaa wuxuu bilaabay xadiiskan inuu soo kaxeeyo mualifku raxmat ullaahi calayhi. Riwaayadda xadiiska uu marka xadiiskan buu inoo soo kaxeynaya. Wa can Xuseyn bni Cimraan, wa can Xuseyn bni Cabdiraxmaan baan odhan lahaa, soo saas kama bilowdo. Waxaa laga wariyey Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan. Riwaayadda xadiisku Muslim iyo ayaa soo kaxeeyey, lafdigaana lafdiga Muslim baa uu dhow yahay. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahay cinda Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr baan la joogay. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan iyo Saciid ibnu Jubayr waa laba taabici weeyaan, yacni waa ardadii saxaabada maarta, taabici bay ahaayeen. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahay cinda Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr caalimkii weynaayey, ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabaas ardaydiisa ugu waaweynaa buu kamid yahay Saciid ibnu Jubayr, macnaa caalima buu ahaa oo la yaqaano. Xajaaj ibnu Yuusuf baa dilay Saciid ibnu Jubayr. Xajaajna waxaa la yihahdaa kama dambaynin wax badan ba markuu Saciid dilay, weliba asagoo ku jees jeesayuu dilay. Xaafid Qur-aanka iyo caalim cilmigiisa laga dambeeya buu ahaa. Cabdullah bn Cabaas cilmigiisii dhexlay. Xajaaj ibnu Yuusuf baa markaa dilay. Almuhim, Ibnu Ashcaf iyo uhiliye baa la yihahdaa, kooxdii Xajaaj ibnu Yuusuf kasoo horjeeday ayuu maaratay kamid ayuu ku biiray, u gacansiiyey. Kabacdi waa lasoo qabtay. Magacaabuu yiri, markaasuu yihi Saciid ibnu Jubayr, markaasuu yihi: anta Shaqiy ibnu Kasiir buu yiri. Saciid ibnu Jubayr ma tihide, Shaqiy ibnu Kasiir baa tahay buu yiri. Saciid Shaqiy buu ku bedelay, Jubayrna kii liibaanay oo la kabay weeyaan, soo maa magacu kii liibaanay oo kii la kabay u dhalay ayuu asalku ahaa. Hadalkaa saas ma ahan bu wuxuu yihi Shaqiy ibnu Kasiir baa tahay, nin khasaaray oo mid kabani mid jabani dhalay baa tahay buu yiri, Jubayr ma tihide. Saciid wuxuu ku yiri baa la yidhi: hooyaday baa kaaga aqoon badan magacayga, hooyaday ii bixisa kaaga aqoon badneed. Marka hadallo badan buu maarata ayuu ku sheegay oo ku yiri, o imtixaanka bacdi buu adduunyadaba naar baan kaaga dhigayaa buu ku yiri. Isagoo yiri: haddaan ogahay adduunyada inaad naar ka dhigi karto, adaan ba ku caabudo laha, Ilaah kaa dhiga lahay bur. Hala dilo wir marka, qibladan halaga jeediyo. Markaasuu yiri: fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, meeshaad ii jeediinba waa Ilaahay wejigiisa wir maarta subxaana wa tacaala. Marka almuhim, laftigiisu kama dambaynin Xajaaj ibn Yuusuf. Ilaahay uu baryaa, Ilah buu barya o yihi: Xajaaj ibn Yuusuf aniga kabacdigay cid dambe ha ku salladin. Isagaa waxba kama usan dambayn, wuuna ku qarwi jira bay leeyihiin. Dhiiggii Saciid baa ceyrsanaya bu ohan jira habeenkii. Saciid ibnu Jubayr caalimkaasi weynaay ayaa waxaa ag fadhiyo la joogay xalqadiisii darsiga ahayd, meeshuu dadka wax ku barayay. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan talaamiiddiisii buu kamid ahaay la fadhiyey. Marka cinda Saciid ibnu Jubayr markuu leeyahay, waa cinda xalqati Saciid ibnu Jubayr buu ujeedaa. Xalqadiisii darsiga ahayd ee cilmiga ahayd ee Saciid ibnu Jubayr ayaan fadhiya buu leeyahay Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan. Faqaala wuxuu yihi Saciid: ayukum keeniba keeneeba kiineeba ra'aa arkay alkowkaba xidigii alladii xidigaasoo inqada albaarixata xalay qarxay? Xidig baa cirka xala ka qarxay, xidigaas yaa arkay talow, yaa arkaya buu yii. Maarta habeenkii markaad joogtid xidig baad shihaabka la diro maarta ee qac yiraahdo maarta, xale baa marka xidigaas baa qarxay, yaa xale arkaya buu leey. Marka wuxuu weydiinayaahi inay jamaaco yihiin bay kutusinaysaa su-aashu. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan iyo dadka kaleo meel fadhiyay, xertii meesha fadhida buu weydiinayaa Saciid. Wuxuuna u weydiinayaa, shuyuukhdu waxay lahaayeen ikhtibaaru talaamiid, ardada inay imtixaamaan shay caadi bay ahayd. Waxaa laga yaabaa Saciid ibnu Jubayr xidigu markuu qarxay xalay inay ahayd wakti saqdi dhexe ah, bal uu fiirinayay ninkii soo jeedo qiyaamuleyl iyo xalay u taagnaayo cibaadeysanayay, soo ardadiisa u ogaado.
Waqti dhexe, saqdi dhexe ahayd maarta ayuu xidigu qarxay. Marka waa calaamad muuqan karto, qof kasta uu arki karay ahayd, laakiin ciddii jiiftay ma arki karay, laakiin ciddii soo jeedan ba arki karaysa. Saas buu marka u yiri hadalka, ayna u fahmayeen inuu imtixaamayo, ikhtibaar. War xalay xidigii qarxay yaa arkaya bur maarta oo waa soo jeeday adinkada ka mid a? Ayukum ra'a alkawkaba, xidigii yaa arkay, aladii kaasoo inqada albaarixata, xala qarxay? Qultu, waxaan idhi buu yiri Xuseyn bn Cabdiraxmaan, ana, aniga ayaa arkayay xalay xidigii qarxay, waa soo jeeday xalay markuu xidiga qarxay. Fiiri ikhlaaskooda. Durbaba wuxuu ka cabsaday in la yidhaahdo ninkaana cibaadeysanayay, leannahu cibaado daraaddeed ba u weydiiyey, bal nina soo jeedin. Markaasuu yihi, uma qultu, waxaan ku idhi, amaa inii anigu lam akun fii salaa, salaad kuma aanan jirinin, walaakinanii aniga ludiqtu, waa lay qaniinay xalay. Markaas waan soo jeedayo, cibaado kuma soo jeedin ee waan jiifsan waayo, waan seexo waayo, xayawaan baa iqaniinay maarta, saa darteed baa keentay inaan soo jeedo ee haw qaadan inaan salaad ku jiray markaa xalay soo jeedi maarta. Ma fahmaysaa hadalku? Marka saas buu doonayaa inuu meesha ka saaro, ayaa cibaadeysanaya buu hadalku su-aashu ahayd. Laakinanii ama xaqan haddaan ka dhigno, waa inaan idhaha ani, ama ani. Haddaan adawaatu istiftaax ka dhigno, waa inii baan ohanayna. Ama inii anigu, ama xaqan anii anigu lam akun maanan ahayn fii salaa, salaad kuma aanan jirinin, walaakinanii ludiqtu, waa lay qaninay. Ladaqani xayawaan, xayawaanka ladqiga sameeyaahi, xayawaanka qaarna caddi buu sameeyaa, waa qaninaa, midna ladqi baa la yihahdaa. Anuu af Soomaaliga uma kala aqaano. Mid waa cirbad buu kugu duro, kanoo kale ladqiga loo adeegsadaa. Dee wixii ku qaniinana, ku goostana, waxa weeyaan waa qaniiniyo, sida xoolahoo kale, awrka oo kale. Lama odhanayno cad, ma odhanayno ladaq, ma odhanayno, kaas waa ku cantuugay. Midna waxa weeyaan waa ku duray, soo sax maaha? Waa ku muday. Ludiqtu, waa lay muday. Marka waa caqrabka iyo caqrabka hawees. Caqrab maxaa la yihahdaa? Dibuqaloocaa la yihahdaa. Yaa magaca kale u yaqaana? Haraan. Yaa magaca saddexaad u yaqaana? Hangaralle. Mid afraad u yaqaanaa? Raxankuwaay. So ya marka waxa weeyaan markaas maaragtay adigu xayawaankaas baa la yihahdaa. Soomaalida magacyaal fara badan u yaqaanin. Waxa uu yihi magacyaal badan ah oo qaymo yar ah. Nin baa bisad waxaa la yidhi inta ama mukulaali bu intaa ugu dhacday, intuu nin waxuu ahaay xoogaay ma ugaarsada buu ahaay. Marka xarig buu meel ku dhigsayo, ha kugu dhaco ugaar kugu dhacdo isla markaasa weligaas soo arkin baa mukulaal ama bisad ba waxba ugu dhacay, weligiis uusan arkin. Markuu arkay buu is yiri qurux badan xayawaankan kugu dhacay, xayawaan aad u qurux badan. Marka intuu qaaday oo sii qanqaniintay oo suuqii geeyey buu dadka dhan oo fiirinaya oo arkay, wala wax qaaliya wadataa buu. Ninkii ka hor yimaado waa weydiiyey, war kan ma xayawaankan waa maxay? Midaa ku yiri waa bisad. Waa socday, mid kale oo yiri war waa maxay? Waa mukulaali. Waa sii socday, war waa maxay? Waa curri. Intaasoo magac baa loogu sii sheegay. Markaas walle wax qaaliyaad wadataa maanta, madiisa ka gartay. Kabacdi markuu suuqa geey wax ka iibsada, war waxaan maqaarna ma laha, lamana cunaa la yidhi aad sidato. Markaasuu inkaan kugu dhacay magacyaal badan oo qiimo yar ah. Marka xayawaanku magacbadiisu marka qaarkood ku tusin mayso inuu qiimo leeyahay. Xayawaanka marka ludiqtu ba uu yihi maarta, waa lay muday, waa lay qaniinay, laakinani ludiqtu. Qaala wuxuu yihi famaa sanact, oo niyo maxaad samaysay? Saciid baa odhanaya Cabdiraxmaan, Xusein ibn Cabdiraxmaano, oo maxaad samaysay haddii lagu qaninay? Qaala wuxuu yihi irtaqaytu. Irtaqaytu meeshan bimacnaa istarqaytu weeyaan. Waa tufitaan baan dalba in laygu tufo. Hadii la qaninay, qaniyadii darteeda ruqyaan cunsaday. Ruqya soo Soomaali ma ruqya sharciya maar saas meesha laga keena weeyaan. Ruqyadu waa inaad qofka wax ku akrisid, candhuuftana ku tuftid weyaan, tufta aa ku leeda weyaan. Marka waxaan ku iri buu iri maarata halaygu tufaa iri buri maarata. Irtaqayt ay dalabtu ruqya ay u jeedaa.
Ha laygu tufo. Qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr, wuxuu ku yidhi: famaa xamalaka calaa dalik? Niyow, inaad isku tufto iyo inaad tufitaan dalabtid. Waxaan ula niri maaratay, riwaayadda Muslim baa si cad u cadayda, istarqaytu inuu yihi, halaygu tufaa. Famaa xamalaka calaa dalik, oo arrinkaa maxaa kugu qaaday niyo, maxaa keenay inaad tirahdo halaygu tufo? Qultu waxaan idhi buu ihi: xadiithun xamalanii calaa dalika, xadiithun, xadiid baa igu qaaday ayaa arrintaa igu bixiyo. Xadahanaahu ou inoo waramay Ashacbiyu, Imaamu Shacbi ayaa inoo waramay, riwaayad aan ka warinay Imaamu Shacbi raxmat ullaahi caleyh, caalimkii muxadiskaa weynay. Qaala wuxuu yihi: wamaa xadatakum, oo Shacbi muxuu idin wariyey? Qultu waxaan idhi: xadahanaa, wuxuu inooga waramay can Buraydata bni Xusayb anahu qaal, inuu yihi, riwaayaddu waa xadiis saxiix ah, ana nabiy sal sl qaal bay ku jirta weyaan meesha, nabigu inuu yihi calayhi salatu salaam: laa ruqyata, tufitaan ma jiro, ilaa min caynin, il mooyaane oo laysaga tufo. Haddii lagu ilaysto inaad isku tufto waa lagu ogolyahay, aw xumatin, ama qaniinyo, ama lagu goosto, say Somalida yirahdeen qaarkood, haddii bahal ku goosto ama ku qaniino, ayadana waxa weeyaan in la isku tufaa lagu ogol yahay. Marka tufitaan ma jiro labadaas mooyaane. Xadiisku nafyi ma ahan, inta kale uu nafinayo. Laa ruqyata ajdaa wa anfac ba u jeedaa, tufitaan ka faa'iido badani ma jiro tufitaan min caynin, il, aw xumatin, ama qaniinyo. Tufitaan ka faa'iido badan ma jiro, lan riwaayadaha kale tufitaan kala sheegay ayaa caddeeyey. Ee waxaa loo jeedaa ilaa xasrigaani xasru lfadli walkamaal walnafci baa loo jeedaa, xagga waxtarka iyo kamaalnimada waxa weyan labadan baa ugu fiican, qofkii la ilaysto in maaragtay lagu tufo iyo qofkii la qanino bahal qanino. Labow sheegay, soo sax maaha? Ilaa min caynin, il mooyaane. Ishu xadiiskan saw soo arooray, isha waxa weeyaan waa xaq, qofku qof inuu ilaysto waa dhici karaysaa, waxa jira weeyaan. Ayadda Qur'aankana way ishaarto: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Indhaha inay maar kula tiuraan isha, dad caa'iniin baa jira, dad maaragtay dadka ilaystaa baa jira maarata, oo isheeduba ay laser wadato, cajiib ah, indhaha laser kuleh aan dhihi karaya maarata. Soo ugu soo gudbiyey Ilahay baa garanaya, laakiin qumayaa la yihahdaa Soomaaliga, soo sax maaha? Dad qumayooyin ah saasoo kuu fiiriya waa kula tuuray, laser buu indhaha ku wataa, hadu ma garan karis soo kugu soo gudbiyey. Ilahay baa connection baa jira. Meesha waddankan Sweden maalin maalmo anagu maalin joogna, nin Falastiinaha igu dhaartay, gaariyaan soo iibsaday Volvo aad u qurxoon, hadda warshada laga soo saaray. Mid Swedish igu yiri: "Oh, dina bil," saasa yiri, "gaarigaaga miyaa kale?" Gaarigii furaan ku rogi, waaba dhaqaaq waayo. Injineeraa loogu yeeray, khalaas, gaarigii waa nadaba qaba, laakiin waa la dhaqaaqi waay. Sidiisaa loo jiday, warshadii dib loogu celiyay, mid kala laysiiyey. Saas u yiri, ma garanaysaa? Swedish waay ba. Soomaalidu waxay dhihi jireen, nin anu ku ducaystaan arkay oo ilaahow qumaygii beerka la baxa iga dhig. Xaqiiqatan nin ku ducaystaan wadaada weliba, ilaahu qumaygii beerka la baxa iga dhig. Yani wuxuu rabaa ishiisu wax kasta inay kala goydo, ha xoolo ku aruursado rabaa, laga cabsado maarta. Fuqahadu baab dhamoo jira, baabul caa'in la yidhaahdo, ninka indhoolaha isha dadka cuna oo qumayga ah sida loola dhaqmo ayaa jira, baab dhamo fiqiga qabo oo ay waajib tahay in la xiro, dadka laga xiro maarta, sababto hadduu de dadka baabi'inayo, kow arkoba ula dhigayo, waxa weya waa in laga celiyaa. Marka waxaa la isweydiiyaa, hadduu il ku dilo diye magtii maliya leeyahay mise waa loo dilaya? Ya su'aal la isweydiiye waayo. Nin caan buu ku yahay, isha wax ku dilo, qof buu il ku dilay, hub asagoo ku dilay, ma la mid mise la mid maa? Marka waxaa uga jeeday cayntu waa wax jira weeyaan. Alcaynu xaq. Shibka waan lamaan, laser buu indhaha ku wataa, waa Ilaahay awood u siiyey subxaana wa tacaala. Dad bay sheegi jiraan Carabta kucaan ah, reero dhan oo iska dhaxlo kucaan ah, oo markuu shimbirta saas u eego dhulka ku soo dhacdaba.
Dhulka kusoo rida ha magnad ha wax cajiib ah ha sax weyaan waa soo gelayna nucmaan baa soo gelaysaa kuma xira islaami gaalnimo ma. Ina alcayna xaq latadkhulu arajula fi lqabri waljamala fi lqidr. Ha ninkana waa xaq buur, nina waxa weeyaan qabri bay gelisaa, neefka geelna waxay gelisaa maarata dheri waa la dhigaya maarata. Marka waa iska dhici karaysaa ilahay qofka haduu kaa magan gal ishu. Marka maadaama ay cayntu wax jira tahay, shareecada islaamka waxay u qaaday horta waa lagu tufi karayaa. Xadiis saxiix ah oo saxiix yeelay Sheekh Naasir jaamica oo waxaa jira saxaabi saas u eegay maarata ishuu ku fiiriyey, saxaabiga dhulka ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacayna waxaa la oran jiray Caamir ibnu Rabiica, Sahal ibnu Xunayf oo qurux badnaay oo saas u fiir, war ninku qurxoon baa yiri maarata, markiiba waaba dhulkuba ku dhaca markuu saas yiri maarata. Nabigeenuna wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: calaa maa yaqtulu axadukum akhaahu, yiri qofkiin walaalkiis muxuu u dilayaa? Oo muxuu ka dhigay? Ishii dil buu ka dhigay. Waa meelahay fuqahada qaar ku leeyahay hadduu hub ku dilo, hadduu il ku dilo, labadaba dil baa la yidhaha shareecada. Qofkiin muxuu maaragtay walaalkiis u dilayaa? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka. Waa qofkiin hadduu arko walaalkiis wax la yaabo, hadduu ku arko, maasha Allah ha yihahdo, baraka ilaah weydiiy, maasha Allah, baaraka Allah fik, ma garanaysaa. Laakiin way dhici karaysaa ishu inay saas ugu dhacdo. Ruqyo waa lagu daaweeyaa. Waxaa kaloo nusuusta ku sugnaatay saxiixa ah alikhtisaal, mayrasho in lagu daaweeyo ayadana maarata in loo mayrto ikhtisaalka maarata qofkii wax ilaystay inuu maarata u weyse qaato, weyse qaadkaasi biyahaasi lagu saydiyo qofkii, ma garanaysaa, xibnahiisa lala cabsiiyo, ilahayna waa caafimaadinaya insha Allahu tacaala. Waddo kalena waa jirtaahoo la yidhaahdo shicaar, isticmaalu shicaarihi, dhar hoosaadkiisa in la saaro maarta qofka iyadana waxa weeyaan culimada waa mujarib, waxbay tagtaa bay yihahdeeno, ilahi baa ku caafimaadiya subxana wa taala. Yani fanaanadiisa hoose iyo surweelkiisa iyo koofidiisa wixii lamid a, ma garanaysaa, iyadana waa la sheegaa waxyaala inay anfacaan. Nacam, biyo lagu shubo iyo in loo sameeyo. Almuhim, laakiin nusuustu waxay sheegtay waa ikhtisaalka iyo maaragtay ruqyada, labaduba way soo arooreen maarata, way soo arooreen in lagu sameeyo. Iyo waxaan ku daraynaa tabriik, inuu qofku yihahdo maa sha Allah, inuu yihahdo kale nusuustu intaa kusoo aroortay waa caynta marka la yihahdo. Masalada labaade waa xumada aw xumatin. Xuma haddii la yihahdo waa madax xanuun iyo xumada aan naqaano, laakiin xuma ayadu waa ka duwan tahay. Xumadu waa bimacnaa alladq, xayawaan qaniinay qofka goostay weeyaan markay ay mukhafafada tahay. Aw xumatin ilaa min caynin aw xuma. Xayawaan hadduu ku goosto ama aw shay sun lihi oo qofka qaniino, waxa lagu daaweeyo waxaa kamid a marata lagu tufo. Riwaayad saxiixana kusoo aroortay, Bukhaari iyo ay soo wariyeen, la yaqaano saxaabaduba waa kuwii maaragtay Saciid iyo ayagoo Sacad bin Abi Waqaas buu ahaa, soo sax maaha? Sacad bin Abi Waqaas iyo gruub la socda waa kuwii u yimid reer gaalo ah ay habeenkii ay marti qaadi waayeen. Idan marti qaadi mayna ba yihahdeen. Markii martidii loo diidayna martiqaadkii meel ay iska fariisteen oo meesha iska degeen. Ilahay wuxuu qadaray raashin soo ugu keeno, odagii reerka mas-uulka ka ahay baa la qaninay, bahal baa qaninay, ilahay ku sallada isagoo odagii maarata cirka dhulka udhexeeyo qayliyaya ayaa lagu soo duldhacaa la war wax daawo ah ma wadin, odagii baana ka qalinay. Ha saxaabi wuxu yhi anaa hay daawaan sida ha war noo daaweyn ninka ku idin daaweyn mayno, waa idinkii martida noo diidana marti soori waaye, intaasoo xoolaa haddaadna sideen ninkii hadduu idin daawoobo waa waxa weeyaan waa idin daaweyneynaa. Waa yahali, waa la heshiiyey, ijcaluu lanaa juclan baa lihi, xoolana siiya, xoolaa lagu heshiiyey. Wax kale ma samayna, faatixadu ku akriyay, fakaanamaa nushida min ciqaal, Faatixada markuu ku tufayba ninkii baaba ka boodi, weligiis bana wax taaban baad moodi. Xoolihii siyaa le, xoolihii baa la siiyey. Saxaabada marka waxay yidhahdeen, talo xoolahan ma cunaa mase ma cunno? Ma yaraa waxa bar u kaadiyo, ma hubnee, aan nabiga u geynay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu u tegayna wuxuu yihi, wamaa yudriika anaha ruqya, oo nin yaa ku baray in wax lagu tufo faatixada? Waa cajiibi, waa xalaale, qaybsada, anigana wax iga siiy nabigu, saa idiin tusa inay xalaal yihiin. Axaqu maa akhadtum ajran kitaab ullah, xadiisku ku yimid weeyaan. Waxaad wax ku qaateen waxa uu xaqle kitaabka ilahay, laakin de muqaabil waadix ay ku qaateen, markaas waxbay daaweeyeen, min baabi cilaaj weeyaan. Marka waa ruqya, ayadana waa lagu tufaaho. Ayada waa maarata qofku haddii la qaniino, qaniyada waa anfacdaa ee tufitaanku lagu tufo. Xadiidka labadaas riwaayadaas markuu soo kaxeeyey au daliishaday, meesha waxaad arkaysaa labada taabici su-aalaha la isweydiinaya, laakiin su-aaluhu kuma dhisna jawaabtooda waxay ila tahay, ee nin walba daliilkiisa u keenaya. War waxaan maxaad u samayday? Hade daliil baan maqlay. Oo daliilki yaa ku wariyey? Hebel baa ii wariyo, saas buu iigu wariyey. Waa masale cilmi ay ku dhisanta. Waxaa la joogaa majaalis cilmi baa la joogaa, oo maarata meel cilmi lagu baarayo, ma ahan waxay tiriya waxaan u malaynaya. Qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, wuu hagaajiyey alla ilahe, man intahaa, qofkii u dhammaaday, ilaa maa samica, wuxuu maqlay. Yani ilaa ma man intaha waxay u dhigantay qofkii ku dhaqmay ilaa maa samica, wuxuu maqlay. Xadiis baa warisay, nas baa haysataa, naskii aada wariday haddaad ku dhaqantay, laa yulaamu calayka, qofna kuma qabsan karayso, leannahu daliil baad ku dhaqantay. Ma ninku hadduu daliil sheegto, daliilkiisu sax yahay, waxa weeyaan maaragtay waa waxba looma qabsan karayo, walow aada masaladaas nooc kale u aragto. Laakiin wuxuu leeyahay laqad axsana man intaha ilaa maa samic. Xadiiska uu wariye maqlay, qofkii ku dhaqmay, alla ilahi waa hagaajiyey. Walaakinse xadahanaa Ibnu Cabaas, annaga Cabdullahi Ibnu Cabaas baa inoo warramay. Sababta uu u dhahayay Cabdullahi Ibnu Cabaas maxaad kuu keenay inaad isku tufto, ayuu asaguna daliilkeen buu keenaya sababta u yihi. Laakiinse xadahanaa, waxaa inoo waramay Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa inoo warramay, can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga ayuu inooga waramay, annahu rasuulku qaala inuu yihi: curidat calaya alumam fara'aytu الnabiya wamacahu الrahط wالnabiya wamacahu الrajulu wالrajulaan wالnabiya walaysa macahu axad. Nacam. Cabdullahi bnu Cabaas, waxaan ihi Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahay tilmiidkii Cabdullahi bnu Cabaas, ragga ugu waaweynaba ka mid ahaa. Ibnu Cabaasna waa saxaabiga nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Nabiga marka wuxuu ka wariyey anahu qaala, rasuulku inuu yihi: curidat, waxaa lasoo bandhigay, calaya, aniga dusheyda, alumamu, ummadihii baa la isoo bandhigay, nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Nabiga ummadihii tegey oo dhintay ayaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyaashii. Marka cardiga nabiga calayhi salatu wasalaam loo soo bandhigaahi waa bandhig Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ku saabsan. Ama nabigu waa jiifay oo manaan buu ahaa, say muxadisiinta in badan oo kamid ay yihaahdeen, ama asagoo soo jeeda loo soo bandhigay. In nabiga asagoo soo jeeda loo keeno oo au fiirsado wax diidaya malaha. Asagoo salaad dukinaya saxaabada ayaa naartii iyo jannadii loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Dad ahlu naaroo naarta ku jirana waa arkay, Camar ibnu Luxay iyo haweentii, ma garanaysaa, ninkii xujayda saaxibulmixjab, ninkii bakooradlaha ahay, bakooradlena wuu arkay nabigu calayhi salatu wasalaam. Odayga bakooradlahana naarta ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Oo bakooradda waxa weeyaan xujaydu ku dhici jiray markay maarata xujaydu dawaafayaan, saanada waxa yar u xiran jiscinkaaba intaa u gashado ayuu kusoo qabsan jiray korodla maarata. Kaas nabigu waa arkay calayhi salatu wasalaam. Waa salaad buu dujinaya markaas, waa soo jeedi. Marka waa dhici karaysaa cardigu inuu noqdo isagoo calayhi salatu caadi ah, isagoo jiifana waxbaa loosoo bandhigi jiray. Xadiiskuna ma sheeginin inuu nabigu jiifay iyo inuusan jiifin kale ma sheeginin. Muxadisiintuna maaragtay labadaba ay ku sheegaan. Saa darteed waxaan wax la yaab le ma aha. Culimadii dadki hore waxa laga yaba inay isweydiin jiri kareen, yidhahdeen see wax loogu soo bandhigay, see wax loogu soo bandhigay.
See loo arka? Laakiin annaga maanta mushkila ma laha. 100 sano ka hor wax dhacay maanta soo fiirsan maysid. Haddii annaga bini aadamka yarkaahay aan ku hayno Hitler iyo dagaalkiisii, hadda aad fiirsanaysid intaasuu sano maartagay lagu soo bandhigi karayo. Khaaliqu samaawaati walardi bandhigiisa maxaad malaynaysa lagu soo bandhiga maarta ummadihii tegey iyo siday u dhaqmayeen iyo noocay ahaayeen. Maanta waxa weeyaan caqliga waa usoo dhow yahay, lakin dadka waxaa dhici kara see loo soo bandhiga la yihahdo wax iska tegaya ma jiran maanta. Codadkii dhulkan lagu sii daayey iyo cirkaan wixii dhulkan maray iyo say noqdeen wax dhan waa record garaysan yihi agtiis subxaana wa tacaala. Wax looba ma jiraan. Waa Ilaahayna maanta uu talagala soo celinaya. Marka nabiga loo soo bandhigay intaasaan ku samaynaa. Xadiiska waa wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay tawfiq Allah nawaafajiyo. Sala Allahu ala sayidina Maxamed wa ala.